Maayarka degmada Berbera ayaa waxa uu guddoonsiiyey cisbitaalka ku yaala magaalada Berbera tallaagad markaasi lagu kaydinayo meydka oo markiiba qaada 6 meyd, isagoo dhinaca kalena deeq ka guddoomay timir ah dhalinyaro qurba joog ah. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste, ayaa warkan inooga soo diray magaalada Berbera.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa maanta cisbitaalka guud ee magaalada Berbera ku wareejiyey tallaagad lagu kaydiyo meydka ama dadka dhintay lagu rido. Waxaanay tallaagadani wax ka tari doontaa baahidii tallaagadeed oo ka jirtay cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Waxaana wareejinta tallaagadaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana faahfaahin ka bixiyey tallaagadaasi iyo waxa ay ugu talagaleen gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, in badan baa laga hadlay tallaagadan iyo maraaxilka ay soo maray dalkeenuba aan hore uga hana qaadin gobolkan Saaxil in loo keeno tallaagadii meydka lagu keydinayay. Ma jecel inaan sii faafiyo, lakin waxaan jecel inaan uga faa'iidaysto bulshadayda inaynu ka guurnay inaynu ajnabi iyo gaalo iyo hay-ado aan gacantooda wax ka sugno, waynu guurnay inaynu inagu wax qabsan karno oo bulshadeenna waxii inaga Ilaahay subxaana watacaala gacanteena geliya aynu wax ugu qaban karno. Marka waxaan leeyahay waynu qabsan karnaa, waxaana ku dayasho mudan oo runtii ah waxaa laysku daba raacayaa, laisku daba socdaa. Haddii khayrka loo socdo, khayrka unbaa la wada dabagalaa, haddii shar shaqdana sharka unbay dadku dabagalaan. Dowladdan iminka jirtaa waxay horseed iyo horkac ay u tahay inay maamul kasta ama mas-uul kastaaba uu ku tartamo xilkii mas-uuliyadda hayo siduu hanaqaad uga dhigi lahaa ama uu hore u kicin lahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose oo maayirku ka yahay oo suurto geliyey inay keenaan oo ay soo iibiyaan tallaagadan oo u baahnaa isbitaalka Berbera. Runtii waxaanu inagu ku noolaa jid 400 kilomitira oo u dhexeeya caasimadda koowaad ee qaranka ee Somaliland iyo Burco, Hargeysa iyo Burco. Waxaa ka dhaca shilalka ugu faraha badan leh. Maalin walba waxaad arkaysaa dad ama badda ku dhimanaya ama wadabada wado inta badan si emergency ugu dhimanaya. Runtii suurtagal may ahayn in laga bogto qofku. Mararka qaarkood waxaa nagu dhici jirtay in qofku ama isagoo badda in badan ku jira ama meel baktiya marka laga soo qaada lahayn kari waayo inta lasoo riboortiisa la dhamaystiray. Alxamdulilah, maanta waxaan qabaa in baahida aynu ka baxnay oo aynu helnay qalabkii lagu kaydin lahaa meydka inta laga boganayo wixii looga baahnaa.
Sidaad u wada qabtaan ama dadka reer Berberba ogsoon yihiin, waxaa jirta dowladihii faraha badnaa ee isbeddelkii soo maray Somaliland, marka laga soo bilaabo isticmaarkii oo isaguna ahaa colonigii ka horreeyay xorriyadaha, marnaba may dhicin in cisbitaalka Berbera oo ku yaala jiida dheer ee isku xidha labada muxuu ahaa waddo ee waaweyn ee waddanka, marna may helin inay fursad u helaan inay helaan talaagada beydka lagu rido. Maanta waxay noo tahay maalin taariikhiya, waxay u tahay cisbitaalka Berbera maalin taariikhiya. Waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay khayr iyo jisaayiba ha siiyo mas-uuliyadda weynu iska saaray meerka Berbera in la keeno oo loo keeno. Waydin arki doontaan iminka sifaalaheeda iyadoo lix qof qaadaysa oo maxay toole markuu qofku dhinto lagu kaydin karo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maaraya ku-xigeenka dekada Berbera Cumar Abukar Jaamac ayaa maanta deeq timira ka gudoomay xubno ka tirsan qurbajooga gobolka Saaxil, iyadoo oo la sheegay in deeqdaasi timirta ah uu soo bixiyey muwaadin carbeed oo lagu magacaabo Mucalla Axmed Mucalla oo ugu talagalay wadada dhismaheeda laga wado xeebaha bariga Berbera inay dadka ka shaqaynayaan quutaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.